Runtii maanta waxaa la qabtay shaqo aad u wanaagsan oo inabaan caadi ahayn. Urur siyaasadeedka Madalsan maanta waxay sameeyeen banaanbax aan inaba caadi ahayn oo kaamamka Kaam Xeebeed iyo Kaam Baxdo, Kaam Bari, Kaam Xaradheere, Kaam Hadhwanaag, dhammaan inta kaama ayay maanta soo mareen. Runtii ka samaynay ole wacyigelina oo loogu talagalay in yacni lagu wacyigeliyo bulshada si ay doorashada ay kaalin mugla ka qaataan uguna codeeyaan urur siyaasadeedka Madalsan. Marka runtii waxaan leenahay shacabweynaha ree Cadaado iyo ree Galmudug oo dhanba, waxaan leenahay ballanteennu waa Madalsan iyo calaamadda oo lambar 9, kursiga oo asaguna meesha ku yaalla. Dhammaan halkaas bukuska ka horeeya tigta aan la wada gaarno haddii aan nahay ree Galmudug.
Raxmaan haddaan nahay reer Kaamxeebeed, waxaa taageersannahay oo soo dhaweynaa ururka siyaasadeedka Madalsan oo calaamadiisu lambar 9 lamarkiisu yahay, calaamadiisu tahay kursiga. Bukuskana waxaa la saaraa meesha oo kursiga ku sawiran yahay, bukuskana waxaa la saaraa tig. Oo soo dhaweynaa dhammaanteen. Waxaa u taagannahay ururka siyaasadda Madalsan inaan taageerno, soo dhaweyno, codkana siino.
Annaga noo reer Kaamxeebeeda waxaan taageersannahay Madalsan. Lamarku waa 9, calaamaddu waa kursiga. Ku soo dhowaada Kaamxeebeed, waa u codeeyeen.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.